Heerka bilaa camalka Somaliland ayaa sida laga warqabo mid guud ahaanba sarreeya. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa meelaha sida weyn ay u saamaysay shaqo la'aantu. Haddana waxaa ka jira magaalada ganacsiyo yaryar oo hal abuur leh oo koraya. Halkani waa meherad lagu sameeyo qalabka kala duwan ee elektaroonigiska, waxaana sidoo kale eesiyada iyo qalabka qaboojiyaasha ay ku xidhaan hudheelada waaweyn ee magaalada.
Waxaanu magaalada u haynaa, u qabanaa ama ganacsiga iyagu yahay ku takhasusida AC-ga, sida baabuurta, talaagadaha, AC-yada iyo wixii la mid a. Meheradda waxaan furay iminka muddo hal sanaa way furnayd. Takhasuskayga iyo shaqadayduna waa qaybta qaboojinta elektroniga iyo baabuurta, ama guri ha noqoto ama ha noqoto talaagad ama ha noqoto qasaaladoo kale. Waa muhiim, og tahay, waa shayga dee bulshadu ku adeeganaysa ee ku shaqaysanayso mashiinada. Waxaan rajaynaynaa inaan kasii ballaarno insha Allah intaa oo waan kasii wadaynaa, halkaasaan kasii wadaynaa, mana kala joogsanayso ilaa iyo ay bulshada anfacdo, dee aanu meel sare gaarsiino ganacsiga iyaga, dadkana wax badan aanu qabanno. Bulshada waxaan baaq u dirayaa in qofkii dee magaalada wax ku soo kordhiyo noocaas maaragta ay dee kii ka taageeri karaya, kii shaqo u heli karayaba dee la shaqeeyaan oo dhiirigeliyaan.